Nimcaan baa ku dhegan. War Arabku awalba Dawacaley bay ku dirireenoo walaahi Abu Ogaadeenku waxay yidhahdeen, ma arrinkii Dawacaley baa hadda soo liba celiseen bay yidhahdeen. Toos bay loo soo hadleen. Wuu yidhi, maya, ha lala hadlo Ciraha, lala hadlo, waa kan hala. Markiiba odaygii baa telefoonka lagu dhuftay. Waxaa la yidhi, war maxaa xala? Sii daayuu yidhi. Waa in qalinka lagu doodaa la saaraa. Habar Jeclaa, Habar Jeclaa mudaharaado. Hadday mudaharaado, afar qof baa laga dilayaa, meelaheeda iska joogaysaa, way ku khasban tahay mudaharaado hadday rabto. Islaamaa yaryaro meelihii markay canjeelada ku eeg, wuxuu haddaynan qadiyadu kaa dhab ahayn, waxba ma soconayaan. Dadka uun magacdil unbay kugu tahay. Waxbana ha isku xiijina, raggana ha isku dirinina. Waxaydin haysan karin Xasan inaad markii hore soo qabsataan ba ilmaadeen, qalad ba idinku ahayd, qalad bay idinku ahayd, qalad baad u soo qabsateen. Maantana waa la sii daayay, bannaankaasaa lamid. Haddeerna cidina ma soo qabsanayso, xaqiiqda idin sheegay. Marka ciddii ka wada shaqaysay waa mahadsan yihiin. Annagana ijaafada naga daaya, annagana ijaafa. Qofkaad aragtaan haddaad tirahdaan Faysal ha loo soo daayay, haddii la ijaafay nagu tahay, ninkaas iska daaya. Wixii haddaad qabsanaysaan iska daaya Yusraarta iyo waxay wadatay. Idinku iskiin wax u qabsada oo ku xidha meeshaad ku xidhan lahaydeen. Caynabadan iyo dhulkan aad sheegataan ku xidha, iska daaya. Laakiin waxa idin awoodu lahayn oo maanta sacaboolay tihiin oo halkaa iska fadhfadhidaan, oo haddii la rabo mushaharka wixii maleeshiyaadka laydinka ururiyey xitaa kulligood banaanka loo daadiyo, la iska fadhfadhiista. Waxba dad xaabaa oo gaajaysan oo shilin aan haysan. War annagaaba maanta lacag haysan oo wiilasheedu ay sabarilindi iyo biyo musaxaa ku qubaystaanay. Niman lacagaystay baanu naayadda taajiriino. Waad arkaysaa waxaanu wadno iyo qalab iyo military iyo shirkado iyo adduun iyo ka shaqaynayno. Maba waaba umaba soo jeedna waxyaabaha qaarkood oo kale, waayo waa qabownay, lacag baanu yeelanay. Waxa weeye subaxii haddaad soo kadi, hilibkaaga iyo qaadkaaga iyo waxaaga waa iska diyaar. Macnaha wallaahi waxaas iyo buuqaas iyo kumaba jirno waxyaabaha qaarkood oo kale. Inta aanu kululaanayno howlaha ka soo baxayna nasuga. Ilmaada reer miyaa Dhulbaanta waa qaboobay, Dhulbaanta lacag helay wey. Maanta waanu qabownay, lacag baanu helnay, waanu isugu kaya fadhidaa. Adduunkii baa Ilaahay noo jabiyey, noo soo jeediyey. Maraykan iyo reer galbeed iyo China iyo waxbaanu wadanaa, waa qadaynaa, waxbaba nagama xumo. Qaar baa waxay dhihi jireen meesha waa lagu gaajooda. War wallaahi waan wax walba 5, 10 milyan baa doorashaday, dhowr iyo 20 milyan baa doorashadayadii ku baxday oo lacagaha aad arkaysaa, waad arkaysa waxa lagu baayacay. Waxaas xaggee laga keenay? Adduunkaana siiyey, adduunkaana siiyey, World Bankan iyo dhaqaale weyn. Marka waan intaa waxaan uga socdaa reerihii mudaharaadayay caawayay idin wareerin. Habar Jeclo mudaharaadkaa ka daysay TikToka. Halkan aan uga sheegayaa, Xasan nin makaahiila oo laba xiniyooda oo Ogaadeeno buu ahaa, Absame ah, lama haysan karo. Horaan idinku sheegay, afkayuu idinka qaldamin. Haa, waad fahmaysaa. Awalba buurta Gacan Libaax nimankan ka soo degay, ma waxaad u malaynaysay huwan baad berigii hore dheh? Waa run, ex huwan wey, haddeerna waa huwan. Ilaa iminka waa kuwa dhusdhuslo annaga isku kaaya maraataynayo, marba meelaha wareegay. Ila nabad qaata, Habar Awal baanu iska eegaynaa, nala idinku nala heshiiya. Waana wareeriyey odayga Absame. Waatuu maalin walba Jid Waaq maalin walba waatay noo soo diri jireen. Horda naga tag, wadda fura. War wax la furaya male, horda naga taga baan ku dharaa. Wax waalan baa tihiin. Waa dadka noocaasa masaasay wax ku xukumi karaan? Awdal oo dhan baa hadda laga qaada oo maanta ciidan ay joogaan oo maley waxa jooga, jabhada joogaan oo cid walba joogta oo isku fura noqota. Ma Muuse markuu joogay baa jabhada meel ka dilaaci jiray? Waa kaa Arabkii maanta leh buur baanu ku noqonaynaaye, wixiina lagula heshiiya hana la siiyo. Arab baaba halkaa ka qaylinay odaygii. Waayahay, warkaa degdega ahi waa sidaa, ilmaadeerayaal. Intaasna waa iska kaftan. Xasan Ciraaqi waa la sii daayey biidnillaahi baarik. Awalba nin laandheera abuha, cidina ma haysateen. Nin Absame ah oo laandheera ah oo dee la og yahay wey. Intii uu hadda naga maqnaa wiilkanina hotel buu deganaa, hotel Sheraton oo kale uu deganaayo. Waxa weeye saa loo ilaa iyo masaajkii baa socday. Xitaa waxa kasii daran maanta, waxaa iga sii daran meesha ay geeyeen sidii maxbuus uma ay kaxayn, isagoo labisanba intay geeyeen buu wuxuu yidhi markuu gaadhiga ka tegay, ciidankiisii iyo raggii booliska ay u yimaadeen, magaaladiisu dhinac ka galay oo lacagtiisa qoladii buu u tegey. Qoladii baa 5000 ka hor keentayba oo uu ka qaadanaya lacagta. Uu yidhi, raalli ahow, qalad baa dhacay, annagana ma ahayn, askartu halkanay taagnayd. Waaba lama waxaa la yidhi mis ya wajaaladiisu iska joogayaa, Hargeysadiisu iska dhex marayaa, nin dowladda Soomaaliya u shaqaynaya wey. Dee meesha isku furan bay noqotay. Mar hadday meesha isku furan noqotay, cid walba way imaanaysa. Halaqmareen bay noqotay, halaqmareen. Baashaas waa jabtay, ay adhaxday ka jabtay. Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaasay Yusra Harti la wareegaysaa oo leedahay aqoonsi. Islaamo yaryar bay meelaha ku haystaa, waxay tiraa aqoonsi.
Aqoonsiga jira xagugu jira? Ma meeshan cid walba aragto maanta laga dhaansaday ayaa cidi ku soo hamranaysa? Oo Jabuuti baa ku og, calooshaada og, oo Etoobiya maanta og. Etoobiya wakaas ha tago, waa ka meelahan Imaaraadka ugu ordayo, afar carab oo halkan joogo oo shirkad yar haysta u cararaye. Ilaahay baan kugu dhaarsiyay, nimankii adduunka mari jiray maanta afar taxi baa lagu soo doonaya ninkaas bilaa lafta ah ee Ciro laleeyahay, odaygaa bilaa lafta ah taxi baa lagu soo raadinaya. Ina lillaah. Isagiiba wuxuu leeyahay shacab baan la sii raacay, shacabkii buu ku dhex dhuuntay. Xitaa taxi tigid ma uu iibsan maanta. Ka warrama, tigid ma wey, isagoo Habar Awal ka cararaya ayuu u cararay oo yidhi Xawaadley mudaharaad ka samaynaya. Waa kii cararay. Kuwii diyaaradda saarnaa baa tagsigii sawiray iyadoo taagan yihiin oo afar gabdhood ay hor taagan yihiin. Subxaanaka yaa cadiim, subxaan. Waxaynu ogeyn madaxweyne la casuumo, invitation loo soo diro, waqti la shaaciyo, lasii raaco, laga soo duubo si heer sara. Waa waxa marka hadday ku qanacsan yihiin meeshan, Xasan baaba ogaadayba. Xasan shiikhaasa intuu ka dhaansado maalin walba wuxuu leeyahay waxbaan idiin soo daynaya. War waa laba xiniyood. War Xasan nin haliyaya weeye. Xasan nin waxa weeye go'aankiisa iyo wixiisa le iyo amuurihiisa iyo khamkhamtiisa wata wey. Ha Xasan corneyl fuul ah, shaqadiisa wata. Haddana anigu waxaan ku bogaadinayaa inuu shaqadiisa sii wato. Hadal aata waaliid sow inay mudaharaadon uma banaana Habar Jecla. Hadda reerkay mudaharaadi jiray ee meelahan wareegi jiray haa dhahade soo qoray ilmaada rayaalde laandheerayaal. Walle iyo bila caawa, walle caawa TikTok idinku eega, intiina halka iga dhegeysay TikTok ee meelaha markaad eegtaan baleega. Xasan ilmaaderay maxay hadda isla waalayeen? War maxaad isla waalayseen ilmaadeerayaal? Maxaad ninka awal laakiin way hagaajiyeen maanta, waxbuuba ka faa'iiday. Maqaan wax walba dee la sii dayo baylata waata ilahay afar gabdhoodna xitaa waa lagu daraya. Ilaah baa ina leh gabdhahan meelahan iska jooga maxay ahaayeen dadka lagu wada darayo? Subxaanaka yaa cadiim. Annaga waxay dhihi 300 baan idin siinayna. 300, war 300 lama rabne ilma adeerayaa. Qaylada naga daayaa ka weyne, qaylada naga daaya. War meeshu meel lagu jooy wey. Ma reer aakhiraad baa ina adeer. Wallaahi waan la yaabay hadday mudaharaad iyagoo wata aad arki doontaa. Xasan waa la sii daayey, lamana haysan karo. Halkaa anaa idin idhi, ayagu hadday ka hadlayaan iyo hadday buuqayaan iyo hadday odaygaa bilaad lafta caydhsanayaan, wax inaga galay male. Inagu horena waa u ogeyn Xasan yaa haysan kara. Waa tan anigii lahaa, kalsooni baan ku lahaa dee inayna haysan karin waa ogaa. Reerkani meesha jooga ee Yusra Harti waa reer waxa weeye dihanna maahe, waxa weeye reer way nugul yihiin macnaha. Ha hadalkaasaan rabay. Cabdiraxmaan Ciro iyo reerkiisu waa reer nugul weeye. Nugulka ma taqaaniin? Way nugul yihiin, wax walba niman u nugul weeye. Waxaan uga wadaa haddeer waxaan ay la ordayaan Habara walba iska ilaalinaya oo waxay isleeyihin buur baad u fuushay Muuse, waad rideen, yay meelna xabada idinkaga furmin, yay meelna wax idinkaga waayo way baqayaan. Baashooda 4 bilood iyadoon jirin baa lagu duminaya, buur loo fuulaya haddii la rabo, daaqadda laga saaraya, hadhowna cidlay kusoo wada dhacayaan. Bash Daarood iyo Hartina way isqabteen oo raggaa waxa weye maanta xabadda isugu jirto cidlaa laga xitaa hadhowto ma yeelanayaan han siyaasadeed iska daya xitaa inay bahalka noqdaan. Taasaa keentay inay iska dambabasaan, meel walba u ordaan, marya cadcad xidhaan. Waxaas waa niman nugul wey. Isaaq dhexdiisana waa u nugul yihiin. Anaa hadda idin sheegay, dhexdooday u nugul yihiin maanta. Waa xaqiiq wey, anugu ma qarinayo runtaan, nin siyaasi wax kala garanayaana. Habar Awalna maanta waa kuwa xisbigii ay lafaha ku jabiyeen oo ku soo baxsadeen maanta ay leeyihiin ciidan ha loo diro oo wax weye albaabada ha laga xidho oo yaan lagu shirin. Saajin maanta muxuu lahaa? Ina Kahin waa kaa cararay oo maslaha u cararay. Yaa ka dambeeya? Yusraa ka dambeysa. Wax kale ma rabta, waxay rabtaa inuu isaga ag fadhiyo, iyaguna meesha ay 5 sano iyo 10 sano sii fadhiyaan. Waryaa sheekada la ciyaaraya, Habar Jeclo Habar Awal way fahantay kiiskii. Markay fahantayna xisbigoodii bay ku adkaysteen. Waxay yidhahdeen annagaa iskale. Nin Samaroon ay u dhiibteen oo Saajin la yidhaahdo, isagiibaa hadda qayb dhan la fuqay, isagiibaa maanta soo hadlay. Dee isagiibaa meesha hogaaminaya. Inakahina waa kaale, waa sharci daro meelahan lagu shirayo. Dee bal Yusra ha u tagto, ha xidho waaye, ha ka xidho reeraha. Ila iyaga waxaa ka galay xisbigooda? Maxaa ka galay? Yaa la soo baxay xisbiga reerka lagu haysta? Waa jilicsanba wuxuu waxay akhriyay. Waa wallaahi, waa wallaahi jilicsan wey. Reer dhan wixii ay Habar Awal kusoo Focus Family dawacadu sababtay Ceelafweyn ku shirto, odaygii Gacalow lahaa ay dhaheen waan la soo baxaynaa kaala lahaa.
Waxa ay Habar Awal iyo tiimkii halkaa joogay iyo nimankii Arabka la soo baxeen, waxa inay Kaahin hadda ay bustaha ay u saarayeen oo leeyihin masallaha ha jiifo, maxay tahay? Waa bilaa caqli, waa rajabeel. Waxay ka rabaan inay daaqadda ka saaraan dhowr iyo 20 sano ay hawada ka maqnaadaan. Habar Awal dadka ugu badan oo boqortooye ah oo Hargeysa leh, meel siyaasad la'aan fadhin mayso, ma fadhiyayso. Meeshoo dhan bay rogaysaa hadday doonto, cidiba nasan mayso. Habar Jeclona macmusiy bay usoo xidhaysaa, iyagoo Yarow way usoo diraysaa hadday rabaan. Baabuur bay soo saareen, ha keensado Yarow iyo meelahan ay ku baabuur bay soo saareen, ha keensado Yarow iyo meelahan ay soo qaxeen berigii, ha keensadeen. Hadal caata waa liide, waa hadal, waa run kama rayse laan dheeraya, waa wallaahi ilmaadeeraya. Marka warku waa sidaa. Wiilkaas Samaroon ee Saajin la leeyahayna, anigu waxaan aaminsanahay majority-ga xooggiyo hadda waa hadlay. Inankahina waa kii saa ka hadlay. Bahashu kulaal bay noqotay, aad bay u kulushahay, meel adag bay maraysaa qoladii halkaas. Yaa qoladaasna warkooda waa caddaysteen, niman qolkooda ku shiraya, cidina lama hadlayso. Bal aynu aragno odaygan Sandheere Ciise Muuse inuu afar qabaal u diro oo yidhahda laga soo xidho. Ile Muuse Bixi iyo raggii iyo ninkii muxuu ahaa Arabka ahaa ee la dhihi jiray, war iisoo qabta ninkii xisbiga lahaa, muxuu ahaa kii Arabka ahaa, iisoo qabta magaciisa, iisoo xidha, iisoo qora, Darawo, hebel Darawo. Raggii oo dhan baa meesha ku jooga oo taagan. Ina Kaahin markuu bahashi fahmi waayo oo busto qoyan iska fuulo, iska ag fadhiista, iyagii ayay ka tashadeen. Wuu kala jabay aad iyo aad, wallahi wuu kala jabay. Daaqadda qolada Muusaana awoodda u leh hadda, iyagaa nimanka Habar Awal baanan. Xataa hadday xisbi dhexe samaystaan oo ay shir qabsadaan, Ina Kaahin meesha waa laga tuuraya. Iyagaa u badan, reerkanaa u badan. Xaqiiq hadal riyaasadda runta lagama leexdo. Iyagaa u badan. Hadday xitaa xisbigii dhexe ee aan ogeyn ay qabtaan, Habar Awal khasab cid ay wadato unbaa meesha imaanaysa. Waxaan meesha watana way ka eriyayaan, sababtoo ah xisbiga iyagaa ugu badan, iyagaa lacagta lahaa, iyagaa soo saartay. Ma noqonayso marka, way ku dagaalamayaan, way ku dagaalamaya. Haddana waa kuwa maanta uu Inankaan ka baryoolay laga soo xidho. War meesha aad joogtid Jigjiga Yar ka soo qaxniyo meeshan, wallaahi bilaahi haddii kale halawad baa kula tegi doonta dhiyo. Saajin waa kii hadlay, 2000 baa ii codaysay buu yidhi, Inankahina 200 baa u codaysay buu yidhi. Waxay ku tusaysaa meesha la kala marayo. Horta qoladayadii oo horgalayaasha ahayd oo aan u naqaanay ee odaygii muxuu ahaayey Faratoon iyo kii Gaandaa'e la dhihi jiray wasiirka warfaafida, way ka dhaceen iyagu. Labadooda midna uma tegin, meel derbi cidla ah bay iska fadhiyaan, sheekadii bay aamuseen. Laakiin waxaa laleeyahay korneylka labada Inakahina uma ay gelin, Muusena waxa weeye raggiisana ma ay raacin, laakiin qaybta Muusey la jiraan. Markay arkeen inay bahashi jilicsan noqotay, inay Yusra Harday iyo xagga ula carareen, dee macnama samaynayso qoladaas. Waayahay, dee ha ku biiro qolada meesha joogta wadaniga ah, ha ku biiro ee buurta ka soo degtay Ina Kaahin hadduu rabo, laakiin reerka ha u daayo waxooda, ilaan ragga ilmaada ree waa saxe, ha u daayo nimankaas waxooda iyagaa keensaday. Ha u tago sidii Cabdi, sidii odaygii bilaa marfuucul qaramka ahaa ee Faysal Cali Waraabe, ha u tago Ina Kaahin, ciraha hoos fadhiisto, halkaa ha tago iyo kooxda halkaa joogta ee buurta. Waa hadal caata waa liid. Muxuu qabanayaa? Mucaarad buuba sheeganayaa, muxuu meesha ka qabanayaa? Nimankaasaa dabka ku shidaya bahasha u daaniye. Hadalku waa intaa, waa run. Guri baa ku dumay soo maa ilmaadare? Wallaahi guri baa ku dumay, dam ku yiri, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka warku waa intaa, warku waa intaa. Xasanna waa la sii daayay Ciraaqi. Hambalyaanu leenahay inaad guulayso, garabkaagaanu nahay, nin la haysan karo ma tihid, nin awalba laandheera abaad ahayd, Ilaahay baa reerkaaga kaa dhaliyey. Mar haddaad leendheeraha tahay, dee cidina kuma haysanayso. Caawa haddaad soo noqotay, haddii kaleba hadiyadihii iyo dhulkii iyo soo doono, waqtigii lagu ballan qaadana qaado. Haa, meeshan adigaa iskale, Hargeysaad imaanaysa, waa lagugu soo dhaweynayaa. Bahal isku furanaa socota, bahashan Soomaaliya laga iibiyey, Xasan baa maanta gacanta ku haya. Laga dhaadhicin maayo islaamahan qalbadu jaban tahay meelahan jooga. Haddaanu dhaano meeshii bahashii way dawaqday, caadi bay bahashii wareerisaa lagu xidhay, ma aaminayaan ilaa ay sagxadda tagaan oo indhahoodu cirka eego, ma arkayaan. Waxaas qirajo baantaasay wadayaan, beenta way ku quraacdaan, way ku seexdaan. Annagaa runta u sheegin. Muuse baashu kama dambeyn. Muuse nin adag buu ahaa, Muuse nin adag buu ahaa, waana nin waxaas oo dhan kasoo horjeedana wuu ahaa. Laakiin maanta inankaan maalin dhow intuu soo istaagay buu yidhi waa looga baqayaa buu yidhi, waataa airportkii lala dhaafay, wax walba waa soo mari karaan buu yidhi airportka. Uma hadda ayna soo marin, Hargeysa oo dhan baa buuxday, macal madax jabiskii koonfurta Soomaaliya joogaa joog, ilaa iyo Nageeyaa jooga Hargeysa oo ka dhex qadaynay haye oo dumaro degan yahay, xaasaskiisu degan yahay. Maxaa cidi marka iska sheekaynaysa yaa?
Meel dawaqday oo wareertay oo cagaha ku oo Qadar u carartay, bal Qadar baasha u gashay. Niman la shaqaysta adduunka nimanka ugu khatarsan wey. War waxayna la shaqaysan male. Kuwan duurka ku jira ee madax jabiska ah way la shaqaystaan, kuwan Israa'iil bay la shaqaystaan, cid ayna adduunka la shaqaysan male. Waa niman maafiya ah. Hadday ku qabtaanna waa ku burburinayaanoo way ku fashilinayaan. Lama galo. Qadar bay u tageenoo Arabtiina Imaaraadkiina waa la jooga.
Kale loogu wareejiyaa.
Ma labadoodaa laystusaa? Laba sirdoon dhexdoodaad ku dhimanaysaa wallahi. Yusra marka inay iimaan kala adahay horta taa ku ogowba oo wareertayba oo ay cid walba hadda carabka marinayso. Laba siyaasadood oo khatara lama dhex galo. Waa anigoo China iyo Taiwan hadda wada galay. Ilaah baa idinku dhaarshay ilmaada raya. Ma China iyo Taiwan baa laystusaa marka? Danta ay kaa leeyihiin mataqaanaa dadka. Dadkana lacagta ma bilaash bay kuu siinay? Milyan hadday ku siiyaan way kaa dhalaalinayaane. Ciyaar ma aha. Yaa isu keena? Waa dab iyo baasiin. Qatar iyo Imaaraad miyaa laystusaa? Qatar xulufo Turkiga iyo bay la tahay China iyo Soomaaliyada aad aragtay China iyo xulufadooda. Waryaha Imaaraadku ciidan ay lahaayeen bay koonfurta Soomaaliya Muqdisho ku laayeen hadda kahor. Mishimada dadkii dhigay bay qayb ka ahaayeen. Waka marka warkaa waa intaa. Xasan waa la sii daayey, guuliyo gobonimaa ka dhacday. Warka kaloo aan rabo halkan usoo furayna waxa weeye, galabta waxaa la ii sheegayaa duleedka Ceerigaabo in israsaasayn ay ka dhacday oo laba sahani ay isweydaarsadeen. Waxa weeye annaga xagga iyaga wax dhaawaca maanan maqan, laakiin ciidamada Waqooyi Bari runtii waxa weeye qolo maleeshiyaada ayay galabta is heleen. Waxa weeye halkaa dhinacan ma garanaysaa ee duleedka Ceerigaabo ah, halkaa israsaasayn baa ka dhacday. Warkaas ayaa ii soo gaadhaya. Dagaal xoog weyn ma u ahayn, laakiin waxay ahayd israsaasayn labada dhinac. Warkaas ay soo gaadhay. Wallaahi been maaha warkaas, anaa sida saxda idinku sheegay. Annagu mar walba runtaanu sheegay. Marka waynu arkaynaa, ama maryacda ha siteen ama bahalkeer ha siteenna, halkaasay bahashu maraysaa. Bal kuwii halka odayaashii meesha u galay inay soo cararaan iyo kala dib iyagaa looga ogaani doonaa, iyo waxay ku hadlaan iyo inay Warsangeli dambe dib loo raaraadiyo waynu arkaynaa. Warkaa wallaahi anaa idin idhi way jirtaa arrinkaasi. Annaga xagga iyaga dee annagu dad is og baanu nahay, telefoonkan waanu iskula hadalnaa. Ciidamadaynu meelay joogaanna waxay leeyihiin idaacad guurguurta oo antanada satellite-ka ku xidhan, oo waxa weeye xitaa telefoon caadiya ma isticmaalaan. Meel walba ay marayaan waxa weeye niman diyaarsano. China wuxuuna siiyey bahala yaryaroo anteenooyin oo dhulka intiisaa loo rakibo, intay doonaan kuusoo qabanaya oo telefoonka kaa caawinay runtii. Marka waa ku faraxsanahay qalabka military oo loogu talagalay adduunka meelo badan oo xitaa anteenooyinka aan gaadhin inay kaaga ugu talagalay adduunka meelo badan oo xitaa anteenooyinka aan gaadhin inay kaaga shaqeeyaan oo marnaba aan khadka kaa go'in. Aad baan ugu faraxsanahay dowladdaas taakule weyn bay nolol garab taagan tahay xagga militariga ah. Qalabka yaroo casriga ahna runtii wax walbu naga caawin. Xitaa hadday anteenooyinka oo dhan hadday go'do, marnaba waxa weeye ciidanka iyagu noqon maayo bahalka bilaa anteeno. Mar walba waxaanu ognahay wey aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa ku faraxsanahay qalabkaasna runtii dowlado badan oo waaweyn baa naga caawiyey. Aad baan ugu faraxsanahay. Intaa iyo inka badanba waa intaa inoo sii dhowaanaa. Warkaasna anagaa idin idhi.